Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Waxaana anigu Cabdulla Cagaarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuu diyaar u yahay doorasho loo dhan yahay xilli muran ka jiro muddo kordhin ay sameeyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa ka cortay roobabkii guga, waxaana saameyn ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka degmadaasi. Guddiga soo iibinta warshadda oksijiinta ee COVID-19 ee Puntland oo ka warbixiyey dhaqaalaha ay ururiyeen warshadaasi. Madaxweynihii dalka Jaad oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka socda jiidda hore ee dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadaraha adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna wararkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu diyaar u yahay doorasho loo dhan yahay xilli muran ka taagan yahay muddo kordhin ay sameeyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu ku warramayo waryaheena Samiir Cabdirasaaq.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqo uu ku gaaray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Mudane Felix Tshisekedi, ahna madaxweynaha Midowga Afrika. Labadan hogaamiye ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu ka mahadceliyey dadaalada ay Soomaaliya ka wadaan Midowga Afrika oo hadda uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo.
I can assure you of Somali's unwavering support of your ambitious policy priorities in both roles. Somalia and DRC enjoy a relationship built on mutual respect and cooperation for common endeavors, especially the sustainable development of our people and countries.
Waxaan kuu xaqiijinayaa in Soomaaliya diyaar kuula tahay taageero hagar la'aan ah oo la xiriirta hortabinnadaada siyaasadeed ee labada kaalin ee aad ciyaarayso. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo DRC waxaa ka dhexeeya xiriir ku dhisan xushmad iyo in la iska kaashado hadafyadeenna midaysan, gaar ahaana horumarka waara ee bulshadeenna iyo dalalkeenna. Dhinacyo badan, labadeenna qaran waxa ay sidoo kale leeyihiin taariikh adag oo xanuun badan oo ku suntan caqabado amni, siyaasadeed iyo dhaqaale oo aan dagaal ugu jirno sidii aan uga soo kaban lahayn, iyadoo ay naga go'an tahay jiraanna dhabar adayg iyo siyaasad ay bulshadeennu udubdhexaad u tahay. Waxaan kugu hambalyeynayaa, mudane madaxweyne Felix Tshisekedi, aragtidaada horumarinta nolosha dadkaaga iyada oo loo marayo guulaha laga gaaray siyaasadda iyo dowlad wanaagga ee xoojisay dadkaaga tan iyo markii aad xafiis ka timid, iyadoo si taariikhi ah oo nabad ah awoodda loogu kala wareegay DRC markii madaxweyne lagu doortay. Way caddahay in dalku uu tallaabooyin muhiima u qaaday dhinaca dimuqraadiyeynta iyo hayaanka siyaasadda loo dhan yahay.
In Somalia, like the brotherly DRC, we are also making clear and measurable progress on all fronts. Somalia is no longer the bad story coming out of African continent. We are a beacon of hope building on a track record of strong economic, social, and political reforms.
Soomaaliya, sida walaalaheen DRC, waxaan dhinac walba ka samaynay horumarro la taaban karo. Soomaaliya maanta ma aha warkii xumaa ee ka soo bixi jiray qaaradda Afrika. Waxaan nahay ilays rajo oo haya dhabaha ay ku dhismayaan dhaqaale, bulsho iyo isbeddel siyaasadeed oo xooggan. Sida walaalahooda DRC, dadka Soomaaliyeedu waxay doonayaan inay tiirdhexaad u noqdaan horumarka dalkooda oo ay si xor iyo xalaala u soo doortaan wakiiladooda. Arrinta ku saabsan dadaalada Soomaaliya ee qabashada doorashooyin nabad ah, loo dhan yahay, kuna dhacda wakhtigeeda, dowladdaydu waxa ay soo dhoweynaysaa kaalinta Midowda Afrika ee fududeynta habraaca ay leeyihiin oo hormuudka ka yihiin Soomaalida, taasi oo horseedi doonta wadahadal u dhexeeya dhammaanba saamileyda Soomaaliyeed. Waxaan dareensanahay habraaca nuucaasihi inuu gacan ka geysan doono dib u soo celinta kalsoonida Iyo xallinta qodobada la isku hayo ee doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dowladnimada. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay joogitaanka Midowda Afrika iyo doorkooda fududayntu inuu gacan ka geysan doono is-aaminaaddu inay dib u soo noqoto.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Roobabkii guga ayaa ka curtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxa ayna saameyn ku yeesheen dadka barakacayaasha ee degan duleedka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sida uu ku warramaya weriye Mawlid Maxamed Kooshin.
Iyadoo deegaanada Puntland ay ka jirta abaar dad iyo dunyaba saameysay, ayaa waxaa tan iyo shalay iyo xalay ka da'ayay roobabkii guga qaar ka mid ah gobolada Puntland oo ay ka mid yihiin gobolada Nugaal, Mudug. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka mid tahay deegaanada roobabkii guga ilaa shalay iyo xalay ay ka da'ayeen, kuwaasoo saameyn gaara ku yeeshay dadkii barakacayaasha ahaa, kuwaasoo u qaaday cunadii ay ku afurayeen maadaama ay guryahooda ka samaysan yihiin cooshado iyo maryo la isku xiray. Waxayna ummadda muslimiinta ah ka codsadeen in la garab istaago.
Walaalayaalow, roobkii baa noo curtay, Ilaahay ha noo keeno, waan u baahannahay. Haddana ha ahaatee dadaan bara haysanin oo waxaanu nahay haddii Alla ka dhigo iska liita, waxoogaa baca xun ah oo dabaysha nagala tagtay oo sabankoo dhan cadceedii iyo dabayshii la tageen iyo waxaan ku gelaynay baryo. Burtinle dadka ku noolay salaa Allaha kor ha ka yeeleen, naloo keenkeeno. Hadha way naga dhammaadeen, waanu ku qoynoo xalay inta yarad roobka isagoon ashba ahayn haddana taagni iyo caruurtii annagoo saawla iyaguna ayagu noogu dulqaaday. Haddii noogu dulqaadana, walaalayaalo, waxaanu idinka rabnaa oonu idinka rajaynaynaa Ilaahay khayr ha idin siiye. Aad baad noo caawisaan nooguna dadaashaan inaad imika iyo haatana roobashaa nooga soo gurmataan. Waxoogaaga yaraa ee aftirka ahaa ee naloo keenay way naga qoyeen, wuu nagala tagay. Waxweeye iminka iyo haatana idinkama darmadhnin waxaanu ku jirsan lahayn iyo waxaan walaalayaal geli lahayn iyo kolba waxaad noo heli kartaan, ama baca ahaata ama bara kaleba oo maanta guryaba ha ahaata, inaad walaalayaal na soo ogaataan, na soo caawisaan ood wuxuu nagala soo wardoontaan.
TV-ga na soo booqday waa SBC. Walaalahaas na soo booqday, dhibaatadanada haddee na soo booqday ee na soo gaadhay, iyagana waanu mahad celinhaynaa. Dadkaas waxaanu nahay dadkii barakacyada ahaa ee shalay afurintii la soo gaadhsiiyey ee raashinka loo qeybiyey. Raashinkiina loo qeybiyey roobkii xalay ahaa oon weliba roob badan ahayn, kulli waa dee raashinkii waa naga wada qoyey, bicihii waa dhammaadeen, bicihii hore jilaalkii iyo cadceeddii baa la tagtay. Roobkii xalay ahaa raashinkii iyo annagii oo dhanba, baryihii oo dhanba waa naga wada qoyan yihiin. Walaalaha sharafta le waxaan u sheegahaynaa ee awalba noo maaragtay Ilaahay ha u gargaaray annagana noo gargaarahayey inaannu aad ugu baahannahay maaragtay wax dee caawin badan inaan u baahannahay, hoy inaan u baahannahay, baa iyo haddee wax degdegahoo nalala soo gaadho inaan u baahannahay.
Xalay roobkii na helay, ciyaalkii iyo cunadii iyo gogashii oo dhan naga qoyay. Ciyaalkii baan guranaynaa mise raashinkii baan guriga ka guraynaa, waan kala qaban kari weynay. Afaafku naga gala, waa kaad aragtay, buushkanaan degannahay, waxba noogama badbaadin. Ciyaalkii iyo raashinkii toon hala noogama badbaadin. Waadna aragtay, walaalaha muslimiinta unbaa noo maqan. Walaalayo, noo soo gurmada. Waadna aragtay saan dayacannahay. Idinka mooye, idinka iyo Ilaahay unbaa noo maqan. Ilaahay noo soo gurmada, walaalooyin, meeshaad joogtiinka. Waxay noogu caawinayaan, waxaan rabnaa inay guryo iyo waxay heli karaan noo dhisayaan. Walaalaha noo maqan, iyagunbaa noo maqan, inay guryo noo dhisayaan ka codsanayna. Hoy baan ka codsanaynaa, hoy baan rabnaa, wax kalena maana, hoy baan noogu daran. Hadda roobkii baa soo rogmaday, meel alla meelaan ka galna ma jirto. Raashinkii meel raashin haddaan naloo keeno meelaan dhigana ma haysano. Intii yaraydaan haysanayba way naga qoyaysaa. Ilmihii baa naga isagoo hurdadaad kor kaga soo gelaya oo kor maraya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dhul horey loogu kala iibsaday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa dib loogu kala iibsaday isla magaalada Garoowe kadib muran ka dhashay iibkii hore, sida warbixintaasi uu noogu diyaariyey waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Guddigan oo ka koobnaa ganacsato iyo culimaa-udiin, islamarkaana ka shaqaynayay soo iibinta warshad samaysa ama soo saarta oksijiinta, kaas oo lagula tacaali doono dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 oo saameyn xooggan ku yeeshay guud ahaan bulshada, ayaa shirkan jaraa'id waxay u qabteen sidii ay ugu warbixin lahaayeen dhaqaalaha la ururiyey iyo halka ay marayso soo iibinta warshadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdi Waabiri, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka shirka.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo ku saabsan howl aan soo wadnay bishii u dambeysay, hadda saddexaad ilaa afraad. 10-kii bishii saddexaad ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga, wasaaradda, cafwan, wasaaradda caafimaadka waxaanu isla qamaqaabinay shir Looga hadlaayo xilligan dhibaatada jirta oo ah inaan waddankii ayna online oxygen iyo warshadihii dhalin jiray toonna. Runtii si fiican baan waxaan isula fahanay in maaragtay baahi weyni jirto. Wasiirka caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari baa nala joogay iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan. 13-kii waxaan sameynay guddi ganacsata ah oo rugta ganacsigu ay kusoo saartay, soo saartay yani iyo ganacsatada si ay uga shaqeyso. Runtii qaybna waa fadhidaa, qaybta kalena hawlay ku maqan yihiin. Alxamdulilaahi, muddadaas ganacsatada reer Puntland waa kulligood oo dhan waa u mahad celinayaa, ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar dhammaantood wixii tabartooda ahayd way bixiyeen. Maanta waxaa la joogaa meeshii ugu dambeysay oo warshadii koronto, warshadii dhalinaysa oxygenka la diray. Runtii arrintaas arrin aada u weyn wey, bishaaro weeye. Waxaan ugu bishaaranaya dhammaan Puntland iyo dadweynaha inay bishaaradaas naga qabtaan. Alxamdulilah, marka mahaddaas waxaa iskale Ilaah, marka labaad waxaa iskale guddigii shaqada qabtay, saddexaad waxaa iskale ganacsatadii, ganacsatada waaweyn iyo kuwa suuqa iyo dadweyne fara badan oo adeecadahan lacagta kaga ururinay.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimaadudiinka Puntland kana tirsan guddigan ayaa si guud ugu warbixiyey dhaqaalihii loo ururiyey soo iibinta warshadaasi, isagoo tilmaamay in hadda la dalbay.
Dhaqaalaha ururintiisa waxaan ku dhinac wadnay in aanu raadino meelaha laga helo warshadaha sameeya oxygenka ama oxygen generatorska. Waxaan la xiriirnay Turkiya, qiimeynaan ka helnay. Waxaan la xiriirnay India, qiimeynaan ka helnay. Waxaan la xiriirnay China, qiimeynaan ka helnay. Ugu dambeyn waxaan ku qanacnay inaanu China ka iibsano, annagoo duruuftayada iyo jeebkayaga iyo dhaqaalaha fiirinayna. Kabacdina China muddo dheer ayaan waxaanu isla wadnay wada hadal. Kabacdina waxaanu markii u dambeysay isla qaadanay heshiis. Waxaa annaga markaa wakiil noo ahaa oo nimankaa noo dhexeeyey company reer Puntland oo China degan, waana laga yaaba Soomaaliya o dhan inay ka kooban yihin. Annagu intaan ka naqaano un baanu sheegaynaaye. Waxaa la yidhaha Quick Chain. Companygaas ayaanu wakiilanay. Kabacdina waxaanu kala saxiixanay, waxay la soo saxiixeen heshiiska Chineska iyagoo annagana matalaya, waana kaas. Waxaanu maantay u shubnay 30% lacagtii aan ku heshiinay warshadda ayaanu u shubnay, oo noqonaysa $27,534. Kabacdi waxaan ku heshiinay marka ay helaan lacagtaas depositka ah oo 30% qiimaha ka ah in ay warshadda ku soo saarayaan 35 maalmood. Marka laga bilaabo berrito 35 maalmood ayay warshaddu ku diyaar garoobaysaa. Yacni waxa weeye wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu ka kooban yahay oxygen generatorkii iyo accessorieski kaloo la socday, ama boosterskii ha ahaadaan, ama maxaan ku leeyahay primary tankiga hana ahaado, ama storage tankiga ha ahaado, ama secondary maxaan ku leeyahay storage ha ahaado, iyo accessorieski kale oo dhan ay wadatay. Waxaa kaloo weheliya oo warshadda la socda 480 haamood ama cylinders waxa loo yaqaano oo lagu shubo oxygenka, oo midkiiba uu yahay 40 litir. 40 iyo 480 haamood oo faaruqa oo min 40 litira iyo warshadii oo dhammaystiran. Waxaan kaloo ku heshiinay kambanigu inay noo soo diraan engineer noo sameeya commissioninka iyo noo tababar noo sameeya, 7 beri noo tababara shaqaalaha shaqada qabanaya.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Tartanka kadiska SBC oo si rasmi ah uga socda xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa xalay galay habeenkii afraad, sida warbixintaasi uu noogu diyaariyey wariye Maxamed Cali Iimaan.
Warbaahinta SBC ayaa si rasmi ah waxa ay u wadaa barnaamijka kadiska SBC, iyadoo habeenkii afraad uu galay barnaamijkani. Barnaamijka kadiska SBC ayaa ku aadan afar su-aal oo ka jawaab oo hel $50. Waxaana barnaamijkan sanadka uu u furan yahay bulshada oo dhan, waxaana qof kasta oo ka jawaaba su-aalaha uu helaya abaalmarintaas lacageed. Haddaba qaabka barnaamijkan uu u socday habeenkii afraad iyo weliba sida loo kala helay abaalmarinta ayaa waxaa sharaxaya guddoomiyaha kadiska SBC, Abshir Cadami, oo sheegaya in markaasi uu si weyn barnaamijkan isu bedelay, sidoo kalena ay daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ay si toosa uga qayb qaadanayaan ka qaybgalka tartanka kadiska SBC.
Caawa oo Ramadaanku 8 ahaa, sagaal tartame ayaa isku dayey in ay abaalmarin ku guuleystaan. 16-kii su-aalood oo meesha yaalay, 16-kii ayaa lagu ekaaday. Su-aashii ugu dambeysay oo lagu dhacay oo caawa wax penalty ama dheeri ah meesha ma imaan.
Sagaalkii tartame saddex ka mid ah ayaa abaalmarin mutaystay oo ku guuleystay. Tartamaha ugu horeeya Cabdiweli Jaamac Yuusuf, tartamaha labaad Maxamed Cabdiqaadir Cismaan iyo tartamaha saddexaad oo ahaa Cabdicasiis Axmed Ismaaciil. Saddexdaa tartame mid walba labadiisa su-aalood markii uu ka jawaabay, laba tartame ay idhahda, cafwan, laba tartame markay laba labadood su-aalood ka jawaabeen ayay halkaa kaga hareen. Tartamaha labaad oo Maxamed Cabdiqaadir Cismaanah ayaa su-aashii saddexaad markuu ka jawaabay tii afaraad hareer maray, halkaas ayuuna ku waayey su-aashii saddexaad natiijadeedii. Dhammaan waxaan leenahay dadkii tartanka ku guuleystay hambaliyo. Dadkii aan ku guuleysan ama aan nasiib ku siin in taleefonka ay haleelaan inay isku dayaan, waxaan leenahay insha Allah habeenada dambe nasiib u yeelan doontaan, abaalmarinna qaadan doontaan. Ramadaan kariim.
Ugu dambeyntii, barnaamijka Kadiska SBC ayaa qaangaaray, waxaana uu galay sanadkiisii 15aad, iyadoo si toos ah loo furay sanadkii 2006dii, waxaana haatan uu kaga duwan yahay sanadihii kale, iyadoo ay si toosa uga qayb qaadanayaan bulshada tartankani. Maxamed Cali Imaan, tartanka Kadiska SBC, Boosaaso.
Xaflad qalinjabin ah ayaa loo qabtay arday dhammaysatay galaaska afraad ee dugsiga degmada Bareeda, sida uu ku warramayo Salal Ibnu Salal.
Xafladii qalinjebinta dugsiga sare Bareeda Secondary dufcaddii shanaad sana dugsiyeedka 2020-2021 ayaa dhowaan ka qabsoontay, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, nabadoono, dhalinyaro, haween, maamulka shirkadda Golis, maamulka degmada Bareeda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna dadkii ka qayb galay ugu duceeyeen ardayda in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Ugu horeyn waxaa xafladaas furay maamulaha guud ee iskuulka, Axmed Maxamed Siciid.
Maantay waxaynu isugu nimi xafladan quruxda badan oo ay soo agaasimeen dhammaan bahda waxbarashada ee degmada, oo ay ugu horreeyaan ardayda fasalka afraad ee aan maanta u fadhino xafladdan. Xafladani waa xaflad qalin bedelasho ay ka qalin bedelanayaan arday dhammaysatay, dhammaysanaysa insha Allah sanadka dugsiga sare oo u qalin bedelanaysa jaamacadda. Waa dufcaddii labaad, tiradoodu waa 11 arday oo saddex ay gabdha yihiin, sideedna ay wiilal yihiin. Waa dufcaddii labaad ee ka qalin bedelata, maxaa la yidhaahdaa, dugsiga Bareeda. Sanadkii hore ayay ahayd oo ardaydii ugu horeysa ay ka baxday, sanadkana waxaa baxaysa dufcaddii labaad oo ka qalin jebinaysa. Ardaydan sida ka muuqata dhiiranaanta iyo farxadda ka muuqata maantay waxaynu diyaar u nahay inaynu la qaybsanno. Ardaydani waa arday dadaal badan, khayr Allah siiyo, aanu u rajaynayna insha Allah in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay noqdaan kuwa ku wada guulaysta imtixaanka centralizeka ay geli doonaan.
بعده يقول الله عز وجل في أول ما نزل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ففي هذه الآيات محكمات أمر للنبي صلى الله عليه وسلم وكل فرد من أمته أن يقرأ ويتعلم أي علم يكون له ولغيره نفع في دينه ودنياه. فمما لا شك فيه أن العلم له المكانة.
Waxaan leeyahay salaam bacdi. Maandhooyinow, meeshii waa ka soo baxdeen, waad soo dadaasheen. Allah idinla qabto, Allah idinla qabto. Annaguna waa idiin ducaynaynaa, ducaan idinku daraynaa. Waxaan leenahay ducooyinka islaamka lagu salaamaan idinku ducaynaynaa. Waxaan leeyahay maandhooyinow, tacabka muujiseen Allah idinla qabto. Welina dadaalkii waa idiin dhiman yahay oo waxaa idiin dhiman sataraleedkii Allah idinku.
Ee dugsiga sare ee Bareeda in xafladda loo qabtay waa maalin aad iyo aad u miisaan weyn, waa maalin farxad mudan. Sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin ardaydan maanta xafladda loo qabanaya waxay tahay inaan u ducayno in Ilaahay imtixaanka soo socda ee centralizeka ah ee la gali doono, hadduu Ilaahay yidhaaho, wakhtiga soo socda ay ku guulaystaan, aan ugu ducayno. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa ardaydana inay juhdi badan iyo dadaal badan ay geliyaan duruustii iyo wixii ay soo barteen si ay uga mar dhaliyaan imtixaanka centralize.
Allaha la qabto inta u harta waxbarashada. Waxbarashadu sideedaba muhiimadeedu waxa weeye aid iyo dugsi sare oo secondary ah iyo jaamacad meel kasta haga gaadhay, oo jaamacaduhu dee way kala sarsareeyaan. Marka waxaan u malaynayaa jarajaradii labaad inaad joogtaan una gudbi doontaan tii saddexaad. Marka u horreysa waxaan leeyahay Allaha idinla qabto sidaad u soo baxdeen Inaad ugu faa'iidaaniin waxbarashada inta idiin hartay oo
Form fourada degmada Bareeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ku dheeraan maayo, dad badan baa ka soo sheekeeyey. Waa laga sheekeeyey faa'iidada ay leedahay waxbarashadu, waa laga soo sheekeeyey waxyaalaha jaranjarooyinka ardadan ay soo mareen iyo juhdiga waalidiintu ay ku bixiyeen. Anigu waxaan ku biirinayaa, hadal badin mayo, guul baan idiin rajaynayaa dhallinyarada sanada kan ka qalin jebinaysa dugsiga Bareeda ee form fourada.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Cabduule Cagarna ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga inta ku kulmi doono waxaan idinkaga taganaa ammaano Allah.